Dowladaha Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Israel oo qaadaya tallaabooyin lagu difaacayo Somaliland, xilli Turkiga, Sacuudi Carabiya iyo Soomaaliya waqti xaadirkan ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ay ku doonayaan in gebi ahaanba lagu carqaladeeyo Somaliland. Haddaba waa maxay nooca tallaabo ee laga filan karo dalalkan? Macluumaad iyo xogo dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale, waa maxay inta badan warbixinada waqti xaadirkan ay qorayaan warbaahinta Israel, Imaaraadka Carabta ee ku aadan tallaabooyinka la filan karo maalmaha iyo sidoo kale saacadaha soo aadan inay qaadaan Israel iyo Imaaraadka Carabta? Si guud ayaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan. Madaxweynaha Soomaaliyana Xasan Sheekh Maxamuud dib ayuu ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Kulamada uu ka bilaabay caasimadda Soomaaliya ayaan kula wadaagi doonaa iyo waxyaabaha diiradda lagu saarayo. Qodobada kale ee xasaasiga ah daawo doontaan haddii weebeedmo waxaa qayb ka ah ammaanka guud ee magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa si weyn loo adkeeyey, waxaana la filayaa maalmaha soo aadan in halkaasi ay ka degaan wafuud ka socota mid ka mid a dalalka ugu awoodda badan een guud ahaanba caalamka. Haddaba wafuuddaasi iyo sidoo kale mas-uuliyiinta hogaaminaysa ayaan kula wadaagi doonaa, xilli gebi ahaanba la adkeeyey ammaanka madaxtooyada iyo sidoo kale garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Macluumaad iyo sidoo kale warbixino kaa qarsoon oo arrimahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Wafdiga tegaya sidoo kale magaalada Hargeysa miyuu noqon doonaa wafdi ka miisaan culus wafdigii uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Israel, Gideon Saar? Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale aad daawo doontaan haddii weebeedmo waxaa qayb ka ah magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ka socda shirarka u dhexeeya madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka. Markii ugu horreysay taliyaha ciidanka NISA Mahad Maxamed Salaad ayaa waxa uu tegey Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdilaahi Deni. Qodobo muhiima ayuu kala hadlay. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa qodobada uu kala hadlay Mahad Maxamed Salaad Siciid Cabdilaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Miyay ogolaan doonaan in ay tagaan Villa Soomaaliya? Macluumaad iyo xogo dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan haddii weebeedmo, balse marka hore soo dhowaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran. Waxaan ku soconaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Sida inta badan ay hadal hayaan warbaahinta Israel iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta, waxaa maalmihii ugu dambeeyey la dareemay dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ka dhana Somaliland, waxaana dhaqdhaqaaqyadan wada dowladaha Turkiga, Soomaaliya, Masar, Sacuudi Carabiya. Dhammaantoodna waxay doonayaan in laga takhaluso Somaliland. Sacuudiga iyo Turkiga iyo sidoo kale dowladda Masar waxa ay Somaliland u arkaan inay halis ku tahay jiritaanka amnigooda qaranka, waxaana soo baxaya xogo iyo macluumaad tilmaamaya in suuragal ay tahay in dowladda Sacuudiga ay si toosa u weerarto Hargeysa iyo sidoo kale magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, iyada oo dowladda Turkiga warbaahinta ka soo baxda ay maalmihii ugu dambeysay daabacisay suurtagalnimada in lasoo xiro madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, oo Sacuudiga ay ku eedeynayaan in uu gebi ahaanba qaaday tallaabooyin halis ku ah amniga qaranka dalka Sacuudiga. Laakiin ujeedadu taas oo keliya ma ahan ee waxaa la doonayaa in Somaliland oo waqti xaadirkan heshiis la ah dowladda Israel meesha laga saaro, si Israel iyo sidoo kale dowladaha xulufada la ah aysan ugu soo dhowaanin xeebaha Badda Cas, gacanka Baabulmandab iyo sidoo kale gacanka Cadan. Somaliland iyo Israel kolkii ay isu soo dhowaadeen, sidoo kalena Israel ay aqoonsatay Somaliland, durba waxa ay yeelatay cadow xooggan oo dalka dibaddiisa ah, waxaana inta badan dalalka ku jira Jaamacadda Carabta iyo sidoo kale dalalka Islaamka ay bilaabeen in cadaadis ay saaraan Somaliland. Wadamada xitaa cadaadinaya Somaliland waxaa ku jira dowladda Jabuuti oo markii hore iska dhigi jirtay in Somaliland iyo qarannimadeeda ay ogoshahay, laakiin Jabuuti waxay muujisay cadowtooyo xooggan wixii ka dambeeyey 26-kii Disembar 2026, maadaama haatan dowladahaasi ay soo bahaysteen, sidoo kalena ay doonayaan inay qaadaan tallaabooyin kala duwan.
Cabsi xoogganna ay jirto ee ku aadan weerarka Sacuudiga ee Hargeysa. Dowladaha Israel iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta ayaa durbo waxay bilaabeen tallaabooyin iyo dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ay doonayaan in gebi ahaanba looga hortago halista xooggan oo ay wajahayso Somaliland. Warbaahinta Israel waxay sheegtay in saraakiil ka tirsan dowladda Israel ay la hadleen wakaaladda wararka ee lagu magacaabo Washington DC, iyaga oo sidoo kale kala hadlay ama wargeyska Washington DC kala hadlay suurtagalnimada in Israel ay usoo bareerto difaaca mid ka mid a saaxiibadeeda ugu muhiimsan ee Geeska Afrika oo Somaliland loola jeedo. Dowladda Israel ayaa la xaqiijiyey in iyada iyo Imaaraadka Carabta iyo xitaa dowladda Itoobiya ay diyaar u yihiin inay shafka u garaacdaan sidii gebi ahaanba loogu hortegi lahaa dhaqdhaqaaqyada ka dhanka ah Somaliland. Waxaana la leeyahay dhowaan waxaa jira wafuud kala duwan oo ka socda dowladaha Israel, Imaaraadka Carabta oo tegay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Ilaa iyo saddex tallaabo ayaa la xaqiijiyey inay u furan tahay dowladda Israel iyo sidoo kale Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaana la leeyahay tallaabooyinka koowaad ayaa noqon kara in Israel hubka iyo waxyaabaha kala duwan iyo gantaalada difaaca ay soo marsiiso dhinaca iyo Imaaraadka Carabta, Imaaraadkuna sidaasi uu ku geeyo magaalada Berbera iyo deegaanada kale ee Somaliland, si gebi ahaanba looga hortago weerarka Sacuudiga iyo sidoo kale xulufada Turkiga iyo Masar kaga imaan kara dhinaca iyo Somaliland. Sacuudigu waxa uu leeyahay Cabdiraxmaan Ciro waxa uu halis ku yahay amniga qarankeena, sidaasi daraaddeed waan inaan qaadnaa tallaabooyin kala duwan oo looga hortegayo laguna difaacayo amniga qaranka. Sidoo kale Israa'iil waxay ka baqdin qabtaa Turkiga oo saaxiib la ah Trump, si lamida Sacuudiga iyo sidoo kale Maraykanku waa saaxiibo, oo xitaa Sacuudiga haddii uu tallaabo ka qaado Somaliland waxaa laga yaabaa Maraykanku in uu sidaasi wax culeys u saarin. Sidaasi daraaddeed waa in hadda laga gaashaantaa. Warbaahinta Israel waxay leedahay waxaa jira in dowladda Israel haatanba ay ka fikirayso in gantaalo difaac iyo sidoo kale hub culus iyo diyaarado dagaal la geeyo magaalada Berbera iyo sidoo kale xeebaha Somaliland, si gebi ahaanba looga hortago dhaqdhaqaaqyada Turkiga iyo Sacuudiga. Dowladda Turkiga ayaa maraakiib dagaal oo ilaa iyo tobaneeye gaaraya usoo dirtay gudaha Soomaaliya, waxayna leedahay waxaan ka baarayaa shidaal, laakiin waxaa la aaminsan yahay in arrimahaasi oo idil ay yihiin kuwo marmarsiini ah, lana doonayo keliya in lagu qariyo qorshaha lala damacsan yahay Somaliland iyo sidoo kale xeebaheeda, taasoo ah in gebi ahaanba laga hortago isballaarinta Israel iyo sidoo kale dowladaha saaxiibka la ah sida Imaaraadka Carabta. Sidaas daraaddeed maamulka Israel arrintaasi waa ay fahamsan yihiin, waxaana leeyahay haatan waxay si cad u sheegeen in ay u garab istaagi doonaan reer Somaliland, maadaama ay yihiin saaxiibka keliya ee sida daacadda ah ay ugu leeyihiin Bariga Afrika marka laga soo tago dhinaca iyo sidoo kale dowladda Itoobiya. Macluumaadka qaar ayaa sidoo kale waxay tilmaamayaan in sidoo kale dowladda Israel haatanba ay ciidamo u joogaan magaalada Berbera iyo sidoo kale diyaarado dagaal. Inkastoo warkaasi aan si dhaba loo xaqiijin karin, haddana waxaa jirta ayaa laleeyahay baqdin xooggan oo ku aadan in Israel haatanba ay sii bilowday dhaqdhaqaaqyada ay ka wado gudaha deegaanada Somaliland. Tani oo ka dhigan ayaa la yidhi gebi ahaanba in wax kastaahi isbedeli karaan, sidoo kalena xaaladdu ay u muuqato mid gebi ahaanba faraha kasii bixi karto. Loolanka Geeska Afrika ayaana waxaa la leeyahay haatan waxaa u muuqdaa in uu galay marxalad cusub, iyada oo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ay baqdin xooggan ka qabto dhinaca iyo sidoo kale dowladda Itoobiya oo la leeyahay waxay ka mid noqon kartaa dowladaha sida tooska ah u aqoonsan kara Somaliland, waana cabsida ugu xooggan ee waqti xaadirkan ay qabaan dowladaha saaxiibka la ah Soomaaliya sida Turkiga, Qatar, Masar iyo dalalka la midka ah. Oo xitaa waxaa la filayaa madaxweyne Erdogan dhowaan in uu soo gaaro magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya si uu dowladda Itoobiya ugala hadlo arrimo ku saabsan Somaliland iyo xiriirka kala dhexeeya Itoobiya. Somaliland iyo xiriirka Itoobiya ayaana haatan u muuqda mid sii kordhaya oo aan waxba laga qaban karin, waxaana la leeyahay arrimahan oo idil haatan ayaa la doonaya in laga hortago.
Qodobkan iyo waxyaabaha ka soo kordhay isla halkan ayaad ka daawan doontaa. Dhinaca kalena, magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa isu diyaarinaysa wafdigii ugu miisaanka cuslaa ee taariikhda magaaladaasi taga. Xogaha iyo macluumaadku waxay tilmaamayaan in magaalada Hargeysa ammaankeeda si weyn loo adkeeyey, waxaana la adkeeyey amniga guud ee xarunta madaxtooyada iyo sidoo kale garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, iyada oo qeybaha kala duwan ee ciidamada lagu arkayo garoonka diyaaradaha iyo sidoo kale xarunta madaxtooyada. Ilaa iyo haatan, inkastoo aan si dhaba loo xaqiijin karin wafdigan iyo sidoo kale dowladda ay ka socdaan, haddana xogaha hoose ee xarunta madaxtooyada Somaliland laga helayo waxay tilmaamayaan in wafdigan ay ka imaan karaan dhinaca iyo dalka Mareykanka oo la leeyahay waa mid ka mid a wafdigii ugu cuslaa. Wararku waxay tilmaamayaan in wafdigan dowladda Mareykanka kal horeba ay u qorshaysay inay u soo dirto deegaanada Somaliland, waxaana Mareykanku uu si weyn u danaynayaa nuuc macdan qaaliya oo ku jirta ama laga helo Somaliland oo keliya. Dhowaan madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo bixiyey wareysi caalami ayaa si cad u sheegay in dal kasta oo caalamka ka tirsan ay ku soo dhaweynayaan khayraadka iyo dhulka Somaliland, maadaama Somaliland ay haysato gaas iyo sidoo kale macdanta qeybaheeda kala duwan iyo dhammaanba khayraadka dabiiciga ah. Tani oo ka dhigan in dowladda Mareykanka, si gaara maamulka madaxweyne Trump, ay doonayaan in qiimeyn ay ku sameeyaan Somaliland. Wafdigan ayaa waxaa hogaamin doona, sida ay wararku tilmaamayaan, mas-uuliyiin ka tirsan waaxda arrimaha dibadda iyo sidoo kale gaashaandhigga Mareykanka. Sidoo kale waxaa ku jira ganacsato iyo sidoo kale, sida ay wararku tilmaamayaan, diblomaasiyiin sarsare oo aada ugu dhow madaxweynaha dalka Mareykanka Donald J Trump. Wararka qaar ayaaba sheegaya in xitaa wafdigan ay macquul tahay inuu la socdo wiilka uu dhalay madaxweyne Trump, Eric Trump, kaasoo hore ula kulmay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo ay ku wada kulmeen magaalada Davos ee dalka Switzerland. Arrintan ayaana waxay muujinaysaa in wafdigan iyo miisaankiisa uu yahay mid aad u weyn marka laga soo tago wafdigii uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Israel Gideon Saar, kaasoo hore u gaaray magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Mareykanku waxa uu si weyn u raadinayaa macdanaha iyo qaybahooda kala duwan. Maamulka madaxweyne Trumpna waxa uuba ku dhintaa macdanta qaybaheeda kala duwan, waana wax haatan uu ku doonayo jasiiradda Greenland oo xitaa saaxiibadiisa reer Yurub ay ku kala dhimanayaan. Waxaana la leeyahay haatan macdantan laga helo Somaliland ayaaba ka qaalisan midda taalla Greenland iyo guud ahaanba dalalka caalamka, iyadoo la leeyahay Mareykanku waxaa macquul ah inuu isgediyo, sidoo kalena uu si toosa ugu wareego Somaliland. Sidoo kale Ameerikaanku ayaa waxay doonayaan, ayaa la yidhi, in shirkadahooda ay maalgashtaan gudaha Somaliland kadib markii Turkigu uu isku ballaariyey koonfurta Soomaaliya, sidoo kalena shidaal baarista iyo qodistaba heshiisyo kala duwan uu la galay dhinaca iyo Soomaaliya. Ameerikana waxay leedahay, maadaama Soomaaliya Turkiga uu iga qaatay, anigu waxaan u soo wareegayaa dhinaca iyo Somaliland. Tani ayaa waxay keenaysaa, ayaa la yidhi, in gebi ahaanba Mareykanku haatan uu si weyn u quudareynayo Somaliland. Kal horena fariin loo diray dowladda madaxweyne Xasan waxaa loogu sheegay in la joojiyo dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ku dooneyso in ishaysashada dalalka ay la soo aado dhinaca iyo sidoo kale Somaliland. Mareykankuna waxa uu caddeeyey mowqifkiisa ku aadan Somaliland iyo inuu u arko buqcad istaraatiijiya joogitaanna uu ku leeyahay magaalada Berbera. Madaxtooyada Somaliland ayaana ilaa iyo haatan ka hadlin wafdigan ballaaran ee Somaliland kusoo wajahan iyo ammaankan sida guud loo adkeeyey, laakiin Hargeysa maanta qofkii jooga waa uu dareemi karaa sida loogu diyaargaroobayo wafdigan culus ee ka imaanaya dhinaca iyo dalka Mareykanka. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya kadib safar uu ku joogay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Xasan Culusow ayaa durba waxa uu kulamo kala duwan ka bilaabay xarunta madaxtooyada ee Finland Soomaaliya, waxaana xogaha iyo macluumaadka qaar ay tilmaamayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu durbo guda galay sidii loo dedejin lahaa kulanka ama shirka u dhexeeya Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo sidoo kale Dowladda Federaalka Soomaaliya. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad ayaa xalay booqasho ugu tegey madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland. Waxa uuna sheegay in damaanad qaad amni u fidiyey si ay u tagaan xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya, looguna qabto shirka ay la leeyihiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Mahad Salaad ayaa waxa u muuqdaa in uu doonayo inuu dhexdhexaadiyo Madoobe, Dani iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa uuna kula shiray hotelka Airport ee magaalada Muqdisho, kaasoo ku yaala xeyndaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho. Dhowaan golaha mustaqbalka ayaa si cad waxay isugu raaceen in marnaba aysan tegi doonin xarunta madaxtooyada, shirkana ay doonayaan in lagu qabto xerada Xalane, laakiin lama oga sida ay wax isku bedeli karaan oo kulamadu weli waa kuwa joogtaa. Wixii warar arrimahan kusoo kordha isla halkan ayaad ka daawan doontaa. Ilaa dhamadka haddii aad soo gaartay, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada inagu xiran. Waxaan ku soconaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhimanay, sulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanideen.